Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd aqlabiyad weyn ku ansixiyey hindisihii la doonayey in dowladda Imaaraadka saldhig ay ku yeelato dalkeenna ama Berbera. Labada gole waxaan ku hambalyeynayaa wadaniyadda ay muujiyeen iyo laxajeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafida. Xubnaha golaha ee ku jiray qaarkood Waddani ahaanayeen ama ahaayeen xisbiga Waddani, qaarkoodna xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada dalka ee haddana isku raacay ujeeddadaasi dalka iyo dadka ay danta u moodayeen. Waa hubaal saldhigga halkan laga bixiyo ama Berbera inuu faa'iido u leeyahay dalkeenna. Waa hubaal dalkeennu go'doon kuma jiri karo, dalkeennu keligiis ma taagnaan karo. Waa inuu saaxiib helaa, waa inuu ehel helaa, waa inuu cid dhaqaale ka taageertaa ama awood ciidan ku taageertaa ama mid dhaqan ku taageertaa ama dunida uga kaambeen garaysa oo u ololeyn karta qadiyaddeenna. Waa inaynu qadiyaddeenna saaxiib u helnaa. Marka hadalka lasoo ururiyo, saaxiibkaasi wuxuu ku imanayaa inay iyaguna dalkii dana ku yeeshaan si ay dalkii kuula ilaalin karaan. Qaar baa beeran doona, qaar baa maalgashi kale ku samayn doona, qaar baa dekada ay nagala shaqayn doona, kuwa eerboodada ay nagala shaqayn doona, dalal kalaa iman kara. Waxa weeye dunida annagunbaa bartiyaqaan noqonayna oo isbixinayna oo wax walba isu ahaanayna, annagoon xidhiidh dunida la lahayn macquul maaha. Marka lasoo ururiyo, saldhigga military wuxuu inoogu fadhiyaa qiime. Dekedda oo ay DP World ka shaqaysaa waxay inoogu fadhidaa qiime. Waxaa laga helayaa shaqo abuur. Markay ugu yar tahay guryay dhisanayaan, guryay kiraysanayaan, shaqaalay qoranayaan. Mid baa tamaandhada ka iibinaya, mid baa baradhada ka iibinaya, mid baa gaabadhida ka karaynaya. Waxa weeye waa maalgashi iyo shaqo abuur baa ka dhalanaya. Waxaana meeyey oo hubaala oo kale waan maqlayay rag leh oo Imaaraadku iyagaabaan buurnayn oo awood buurnayn. Maxaa Imaaraadku hada way buurayn, dhaqaale ahaan bay buuran yihiin. Saaxiibkooda dunida ugu weyn waa saaxiibka dunida ugu xoog badan ayaa ku xeeran. Dalalka waaweyn ee Ingiriis leh, Maraykan leh, Imaaraadka waxay ku leeyihiin danaha ugu adag, iyagaa Imaaraadka ilaaliya. Waana saaxiib wanaagsan oo ay leeyihiin. Innagana Imaaraadku wuxuu noo noqon karaa fure inoo iba bixiya. Markaan taa ka baxo, mar kale waxaan hambalyeynayaa ciidamada ammaanka oo nabadgelyada si wanaagsan u sugay, iyadoo rag ay maalmihii ka horreeyey dhawaaq dheer ku lahaayeen isu soo baxaay iyo ka kacaay iyo mudaaharaad sameeyay, qaarna la sheegayaba inay lacagay ku bixinayeenoo. Haddana dadka ayaa ka jawaabay. Dadku waa dad nabad jecel, dadku waa dad dalkooda jecel, dadku waa dad caqli leh oo arkaya wax laga mudaharaadaa inaanay meesha aanay oolin. Khaladna way ku ahayd inuu xisbiga Waddani isaga oo mucaarada oo haddana baarlamaanka madax ka oo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu codsado in baarlamaanka lagu mudaharaadaa, khalad bay ku ahayd. Inuu markii dambe ka baxaana Ilaahay hortii may qurux badnayd, waayo wuxuu ka hor imanayay shaqadii baarlamaanka ee uu madaxda ka ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba waxa ay ku shaqeeyaan inay ku kala baxaan codka ay markay footeynayaan ay farta taagaan, aqlabiyaddu halkay marto ayaa in loo hoggaansamo mabdi'iyan ay labadeena goloba ku dhisan yihiin, isna madax buu ka yahay. Marka wuxuu diidayaa in majoritygii, maadaama ra'yigiisa ra'yigii ka duwanaa uu majoritygii noqday, waxay ahayd inuu aqbalo sidii loo aqbali jiray marka uu jeergaraynayo ee uu ra'yiyada u wadaa ay meel marayaan. Laakiin aqlabiyaddii maadaama ay Naga bateen oo ra'yigayga ay ka bateen dhinacii waaban ka baxayaa meesha may qabanayn musharaxa madaxweynaha Waddaniga, may qabanayn. Waxaan doonayaa oo kale inaan u hambaliyeeyo shacbigeena oo dhammaan muujiyey gii daraf ilaa daraf, kuwa footeeye kasoko, in ay taageersan yihiin oo ay hambalyeynayaan. Waxaan xusuusnahay Berbera waayadii hore siday ahaan jirtay magaaladaas. Gurigeedu wuxuu ka qaadisanaa 10 gurigo Hargeysa ku yaalla Berbera. Maantana guriga Berbera ku yaalla qiimihiisa waa taqaana. Intii lasoo hadal qaaday DP World iyo saldhiggan ayaa dhulkii iyo daarihiiba qaaligaroobay, oo Berbera imanka durbe lagu xoobay oo dib u dhis ka socdaa iyagoon welina soo gaaray. Mar dhoweyd dhoweydna qiimo fudud oo jaban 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 ayay guryaha Berbera iyo dhulkuba joogeen, oo waxay ahayd dee waxay nagu yaraa dekedeenna, maadaama aa ogtihiin inay u baahan tahay inay maraakiib waaweyn oo insurance la yimaadaan, maadaama aynaan aqoonsi haysan, waxaynu ku tiirsannay waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanowe, buur baynu dhabarka saaray. Waxaan la hadlayaa oo kale, waan doonayaa inaan erey xasuusina idhaahdo kuwa u qaatay shalay in baarlamaanka gudihiisa rabshada ka dhaceen ama u qaatay in balaayo weyn oo masiibi ay jirtay. Balaayo weyn oo masiibi ma jirin. Niman tira yar oo golaha ka mid ahaa oo buuq sameeyey, xaqa shirguddoonku iska leeyahay iyo disibliinkooda siday isu mariyaan ayay isu mariyeen. Laakiin annagu waxaan beeninaynaa inay dowladdu daba xukuumaddu ku soo duushay golaha. Kumay duulin xukuumaddu golaha, waxay ula timi kumay soo duulinay inay weydiisato in loo footeeyo mashruucaasi ay gacanta ku haysay. Wasalaamu calaykum.